Now, sababta idin sheegaya, asxaabi, oo ninka waxaasoo dhan oo u sameynayan wax kale maahan, waa keliya noloshaada privacyga a ogaado. Okay, ninkaas waxa keliya aan isku qabanay, maraba magaciisana inta ka sheego, waa taqaan ninka Snapchat waxyaabadaas oo dhidhigo.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaado Boqorada Styleka. Qofkay ka xanaaqsantahay waxaa waa horta Somali Star, wiilka la dhahay Snapchat wax soo dhigay, qoraaluu kasoo dhigay, uu leeyahay maadaama ay ka baaqatay Hirshabeelle, waxay sababta u baaqatay waxay tahay Luusini ayadaa isku dhacsa, maadaama Luusini aadaysa aniga ma aadaya dhahday. Boqorada Styleka waxay sheegtay warka inuusan sidaas ahayn, laakiin ninka cadowtinimo kale ay kaga dhexeyso oo arrimo ayada u qaas inta kasoo wacday uu yiri: "Arrimaha ku qaaska ii sheeg, adiga iyo ninkaaga maxaa ku kala tagteen?" Waxsaas camal. Anigana aan dhahay: "Arrimahaas ay weydiin, saaxiib." Kadibna aan follow as dhahna tiyo cadowtinimo iga qaaday dhahday. The second, waxay kaloo dhahday: "Aniga Bilaal Bulshaa way casuumo walaalkay Muqdishona, arrimo kaloo aniga ii qaasa u imaaday, arrimaha Hirshabeelle waxaa isku soo aaday arrimaha ii qaaska ahay, meel kasta aan joogana inaan ugu dabaaldega diyaaraan u ahay." Kolley Somali Star ma asigaa qaldan mise Maariyaa qaldan markaaniiti ama maxaa la dhihi jiray sida u taqaaniin boqor Somali Star oo aadna soo hadal gabadhii maa dulmayso walaalow, maxaa gabadh.